Dhalinyarta maanta qalinjabisay iyo Adna oo ahaa qofkii samaysay ee aasaastay yacni jaamacaddan. Adna waxay ka bilowday jaamacadda berigii ay bilaabisay, waan xasuustayoo waxay tidhi retirement baan galayoo retirement markaan galay inaan France meelaha lagu raaxaysto tagta iyo inaan dalkayga wax u qabto, waxaan doortay ta inaan dalkayga wax u qabto. From scratch bay ka bilowday. Deegaanka imika ay ka samaysay jaamacadaha waxay ahayd meelaha ugu faqiirsan Hargeysa ahayd ee magaaladasa wax development ka jirin. Maantana xitaa areadaasi waa prime area noqotay deegaankaasi oo kor buu u qaadmay qiimihiisi. Dadku waxaa la yidhaahaa wax matara ma jire, wax yartaraa jira, laakiin innaga waxaad mooddaa inaynu gamcaha laabanay oon salaad ku wada jirnaa la moodaa. Haddaynu dadaalno oo aynu dadaalno, wax badan baynu qabsan lahayn oon ku xidhnayn magaranaysa ictiraaf. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa iyaga hooyooyinka iyo waalidka la soo tacaalay carruurtoodaas ee maanta siiyey fursad in badan aanay haysan oo carruurteenii. Waxaan iyagana tahadeynayaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada nabadgelyada iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa sibilka ah waan tahnideynayaa. Walaalayaal, waxay ogaataan maanta xafladaha iyo quruxda waxaynu ku leenahay nabad baynu ku leenahay. Nabad baa wax lagu dul dhisi karaa, laakiin laguma dul dhisi karo tafaraaruq iyo qas. Nabad laguma dhisi karo iyo horumar laguma dhisi karo. Waa inaynu ilaashanaa nabadgelyaha Ilaahay siiyey oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinka dalka iminka gacanta ku haysa iyo kuwa kale mas-uulkiiba waa inaynu aqaanaa mas-uuliyadda aad qaadateen dad u qalma oo ka jawaaba oo responsible noqda. Waa aynu u dhaqannaa, in loo dhaqmin dad aan waxba xeerinayn, inaan loo dhaqmin. Somaliland waxay ka soo dhacday from the ashes. Waxaan ka soo baxnay dambaskii Soomaaliya oo burburtaan ka soo baxnay. Waxaynu maanta Soomaaliya kaga fiicannahay waxa weeye, kow waa in hore ah dad homogeneous ah, dad la dhalay oo isku af ah oo isku dhaqan ah ayaynu horta kow ka soo baxnay. Laba, waxaynu kaga soo baxnay dad values leh baan, values leh oo xumaantana iska qabta, wanaaggana ayaynu ahayn. Taasi waa tii keentay markii ay dowladdii fashiista ahay Maxamed Siyaada burburtay, waa tii aad aragtay innagu waxaan ku kala baxsanay waxa weeye valueskeeni iyo dhaqankeenii. Guurtiidii waa tii gacanta arrinta ku qabatay, dib u heshiisiinta bilowday. Tii baynu ku caanimaalnay, waa inaan tii ilaashanaa. Waxaan soo baaqayaa dadka maanta mas-uuliyiinta ah, amba siyaasi ha ahaado amba cumaamad ha qaato, in laga ilaaliyo shacbiga reer Somaliland ee caafimaadka iska bixinaya, ee beryaha iska bixinaya, waxbarashada iska bixinaya, inaynu dahabka Ilaahay siiyo, juwarka Ilaahay siiyo nabadgelyo ah inaanay ka qasin baan ayaan kula talinayaa dadka maanta siyaasadda ku jira iyo kuwa kale hadda inta cumaamada qaateen siyaasaddii galay. Taasaan kula sheeganaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in magaranaysaayey dadka reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wixii shalay ka dhacay Salaxleyna iska dhaafa, nabadiina ilaashada. Nabaddu waa waxa lagu nool yahay. Waxaana ha isna dhiganina, ha isdhaginina. Waa jirtaa dad alowsan yihiin, cadowgeenu wuu alowsan yahay. Waa inaynu gacantaasna nabadda ku wadda, taasna aad isku ilaalisaan. Aad iyo aadaan idinku faraxsannahay ilaa hadda inay nabaddiina ilaashateen oo ka iska ilaaliseen xumaanta ka soo socota xaggaa iyo Laascaanood. Aad iyo aad baan idin ammaanayaa. Idinkana waxaan leeyahay rajo fiican baa leedihiin.
Dalkiina wax ku barateen, waalidkiiniiba maanta idinla jooga, mustaqbal fiicanna waan leenahay insha Allahu tacaala. Ha werwerina, ha niyadjabina, hadada meelaha laga inay khayr mas-uuliyin nabadjabinin. Nabadgelyadeedana ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya. Qof kastaba waa inuu xil iska saara nabadgelyada. Waa wax nabadgelyo, waa waxayna wada saaran. Cid kasta waa inay ilaalisaa ciddii ku soo biirtay, cid kasta waa inay ilaalisaa ciddii ku soo kordhay hudheelada iyo meel kastaba, oo gacan booliiska la siiyaa iyo intelligence la siiyaa. Sidaas waxaan idiin ducaynayaa, Ilaahay dad ummad khayr qaba inaga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddii wanaagga isfartay inaga dhigo. Ilaahay amniga ina siiha inoo adkeeyo. Ilaahay raxmaadka ina siiha inoogu wado. Waynoo wadi doonaa haddaynu shukriga badanno, haddaynu wanaagga isfarno, haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha Ilaahay subxaana sala Allahu calayh wasalam nebi raacno. Waan badhaari doonaa, waan badhaari doonaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.